Wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, saraakiil ciidan iyo sidoo kale maamulka degmada Galinsoor ayaa booqday xerada gaaska Dhaankaroone oo ah xero tababar islamarkaasna ku taala duleedka degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Wasiiradan waxaa ka mid ahaa wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, wasiirka kalluumaysiga kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Galmudug Saabir Nuur Shuuriye iyo sidoo kale wasiirka deegaanka ee dowlad goboleedka Galmudug Siciid Siyaada. Saabir Nuur Shuuriye, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in Galmudug ay dadaal badan ugu jirto sidii ciidamada dib u habeyn loogu samayn lahaa, islamarkaasna tayadooda dhinaca tababarada ee ciidamada sare loogu qaadi lahaa.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah maantay inaan booqasho ku nimid xeradan weyn ee taliska Dhaankaroone oo loogu tala galay inaan u soo sahmino maantay. Qorsheennu ahaa meeshii loo astayn lahaa ciidamada daraawiishta ee Galmudug. Mudane wasiir, waayahan shaqo adag baad ka haysay dhinaca Mudug, annaguna shaqooyinkii aan halkan ka haynay dhinacan Galgaduud. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaan kugu soo dhoweyno meeshaan. Ciidamadii iyo shaqooyinkii aan haynana waan kuu gey doonnaa haddii la haydmo. Xeradan waa xero aad istaraatiijig u ah, aad runtii ugu habboon ciidanka ay ahaan lahayd maaragtay sida loo diyaariyey ama ay u diyaarsan tahayba.
Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in saaminta xeradan kadib ay qorsheynayaan in halkan ay ku soo xareeyaan ciidamo tababar loo furi doono, islamarkaasna tayadooda ciidannimo la doonayo in sare loo qaado.
Xerar runtii u diyaarsan in ciidamo degaan, horena lagu diyaariyey, dadkii khubarada ahaa oo ciidamadii Soomaaliyana ay horey u sahmiyeen geedaha ku yaalla iyo fasilitieska, meelihii biyaha, bakhaarkii xafiis gadaasheenna bakhaarkiiba ah iyo musqulo iyo kulli waxaan u jeednaa iyo dhismayaal jiingadaah, waxoo dhammi waa ku yaallaan. Waxay u baahan tahay dhammaystir sida hadda aan u dhammaystirnay midda Indhaqaris ee ku taalla Gaalkacyo duleedkeeda, meel masaajid iyo meel maaragtay saraakiishu ay degaan iyo meelo halkaasaa laga sameeyey. Intaasna waa u dhiman tahay iyadana, insha Allah waa ka ambaqaadaynaa, laakiin waxaa ka horreeya oon aruurin doonaa ra'yiga dhammaan maaragtay saraakiisha deegaankan oo dhan. Meeshaanna waxaan u aragnaa inay tahay meel munaasib ku ah in ciidamo degaan. Runtii xerada xagga aan ku soo furnay oo ciidamada la dejiyey, tani way 100% way ka heer sarraysaa dhirta iyo geedaha iyo waxa ku yaalla halkaas. Maaragtay waa 100% bay uga habboon tahay meel ciidamo degi karaan. Marka runtii waan ku faraxsannahay saraakiisha iyo wasiirada nooga yimid maalmahan oo dhanna ku howlanaa ciidamada iyo maaragtay diiwaangelintooda oo Cadaado, sidaas si la mid a Xeraale iyo ayaguna meeshan waa ka dhow yihiin. Waxaa ka dhow Dhabbad iyo Cabuudwaaq. Meeshani meel xuduna oo bartamaha oo u dhexaysa, haddana maaragtay ciidamo badanoo iyo maleeshiyaad badanoo iska soo horjeedeenna dhexda u taalla. Meeshaan xero keliya ma noqonayse, waa xero dib u heshiisiineed weeye oo dadkii dagaalada isaga hor imaan jiray iyo maleeshiyaadkii gaadiidkii lagu walaalaynayo.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa muddooyinkii dambe dadaal xooggan ugu jiray sidii dib u dhis loogu samayn lahaa ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka, kuwaas oo wasaaradda amnigu ay dadaal xooggan ku bixisay. Saadaqlaki, Galmudug TV, Cadaado.